2da bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Isniin, Talaada ay soo galaysa, waana 26-ka bisha koowaad sanad. 19 sano kadib ciidamada Uganda ayaa ka baxaya Soomaaliya, sida uu sheegay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi. Macluumaad yaablo arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday inay daadgurayso, islamarkaana qorsho weyn oo looga saaraya gudaha Israa'iil ay bilowday 42,000 oo dalxiisayaala oo ku sugan gudaha Israa'iil. Dagaal laga baqaya Iiraan iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawaan idinku haynayana waxaa ka mid ah Xuutiyiinta dalka Yemen oo soo saaray galabta digniin culus oo ka dhana Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo sheegtay inay qaadaysa tallaabooyin cadcad oo ay muuqaal ay soo saareen Xuutiyiintu ay ku faahfaahiyeen oo aanu dul istaagi doonno. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah mid ka mid a culimada Somaliland ugu magac dheer oo sheegay waxa Somaliland hadda ka socda inaysan ahayn wax saxa, gaar ahaan nidaamka Cabdiraxmaan Ciro waxa ay wadaan. Waxa uuna sheegay inaysan ku bannaanayn, aysan ahayn waxay u qalmaan dadka reer Somaliland in laga dhaadhiciyo Israa'iil baa idin aqoonsanayso. Muuqaal yaab leh iyo hadal cajiib oo uu shiiqaa jeediyey ayaynu isla eegi doonaa. 19 sano kadib ciidamada Uganda oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya ku sugnaa ayaa ku dhawaaqay inay ka baxayaan Soomaaliya, sida uu sheegay abaandulaha guud ee ciidanka dowladda Uganda. Haddaba Uganda waxa ay ka mid ahayd dowlada ay ka mid yihiin ama ay ku jiraan Burundi, Uganda iyo kuwo kale. Dowladda Uganda, sida uu sheegay Muhoozi Kainerugaba oo ah taliyaha guud ciidanka dalkaasi, waxa uu yidhi: 19 sano kadib waxaynu faaruqinaynaa oo aynu ka baxaynaa Soomaaliya. Guud ahaan ciidankeena waanu ka saaraynaa. Waxay ahayd waqti adag iyo howl wanaagsan oo aanu la soo qabannay walaalaheen Soomaaliyeed, laakiin hadda waxaa la gaaray xilligii ay ciidamada Uganda ay dib ugu soo noqon lahaayeen dalkooda iyo dadkooda iyo qoysaskooda. Tani waa hadal weyn. Dad badan oo reer Soomaaliya ah ayaa aada u rabay in Uganda iyo ciidamada kale ee Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya inay ka baxaan, iyagoo dadka Soomaaliyeed aaminsanaana inay ku fulan yihiin ciidamada Soomaaliyeed inay amniga sugaan, iyadoo aada loo dhaliishanaa doorka ciidamada Uganda iyo kuwa kale ee Burundi ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta, doorkooda inuu ahaa mid aada u kooban. Waxaana aada loo ammaanay sida ciidamada Soomaalida ay u sugayeen amniga dalka guud ahaan. Waxaana la arkaya roondada iyo socodkii amnigaba cidda sugaysa inay ahayd kuwa Soomaalida. Horey waxaa aada hoos loogu dhigay saameynta ay ku lahaayeen amniga xafiisyada sugista dowladda ciidamada Uganda iyo kuwa kaleba. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa hoos loo dhigay ama gebi ahaanba la baabi'iyey ilaalinta ciidamada Uganda ay ilaalinayeen iyo kuwa kaleba amniga madaxtooyada Soomaaliya. Hadda waxa ay ku sugnaayeen goobo kooban, mana ahayn kuwa dagaalamo oo marka lala dagaalayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda kuwa dagaalka aada ama furimaha dagaalka aada ma ahayn. Haddaba maxay ahaayeen waxa ay sugayeen? Maxaana keenay hadda inay deg deg u sheegaan inay uga baxayaan Soomaaliya? Dhowr jeeroo hore ciidamada Uganda iyo kuwa kale ee AMISOM waxaa lagu eedeeyey in ay dil u geysteen dad shacaba oo ay qaar gawaari marsiiyeen, qaar xabado ay ku fureen, inay dariiqada xoog u furayeen ay ku marayeen, iyadoo markii u dambeysay hadda la xadiday dhaqdhaqaaqooda oo dacwooyin iyo dembiye lagu soo oogay ee keentay arrintaasi. Kiisas waaweyn oo dembiye ah oo ka dhacay gudaha dalka ayay ku lug lahaayeen, inkastoo dhinaca kale dad badani ay ku ammaaneen in Soomaaliya ay usoo gurmadeen xilli loo baahnaa oo baahi weyn ay jirtay. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed ayaa aada ugu faraxsan in ciidamada ajanabiga ee ku sugan Soomaaliya ay ka baxaan. Haddaba maxaa dadejiyey? Su-aashan waa su-aasha ugu qiimaha badan. Waxay leeyihiin khubaradu waxaa ku kalifay inay baxaan waxaa la jarayaa oo hoos loo dhigay dhaqaalihii ku bixi jiray ciidamada ku sugan Soomaaliya. Maraykan iyo dowlado kale guud ahaan waxa ay jareen dhaqaalihii ay siin jireen ciidamada ajanabiga ee Soomaaliya waardiyeynaya. Soomaalida iyo nidaamkeeda iyada ayaa laga raba hadda inay amnigooda sugtaan. Dabcan Soomaalidu miyay sugi karaan? Khubaradu arrimaha Soomaaliya aada wax uga qoro waxay leeyihin haa. Waxaana tusaale loo soo qaatay maamulada kale ee dhisan Soomaalida sida ay ammaankoodu sugeen, oo ay ka mid tahay Puntland iyo kuwa kaleba. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga baxno iyo dadka Soomaaliyeed aada u soo dhaweeyey in ciidamada Uganda ay ka baxaan Soomaaliya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Kahor intaanu gelin Israa'iil oo daadgurayn bilowday, Xuutiga oo digniin soo saaray, Israa'iil oo dalxiisayaashii laga qaxinayo, sheeko yaabla ayaa caawa Bariga Dhexe ka taagan. Laakiin aan ku horumarno, mid ka mid a culimmada ugu magac weyn Somaliland ayaa waxa uu si cad u sheegay in dadka reer Somaliland la marin hawaabiyey oo si qaldan dadka wax loogu dhigo, oo waxaa jira dad badan oo aanan macluumaadka iyo xaaladda saxda ee adduunka waxa ka socda aanan ka warhayn, laakiin keliya loo shiday cajalada aqoonsi, iyadoo dadka la marin hawaabinaya. Sheekha waxa uu si cad u sheegay in isaga iyo culimmada kale reer Somaliland ay 100% qabaan in Somaliland ay aqoonsi iyo waxa ay doonaysa ay raadsato. Waxa uu yidhi: 100% waan aaminsannahay in Somaliland ay ictiraaf raadiso, laakiin yaa laga raadinaya ayaa su-aasha ah, buu yidhi. Ma Israa'iil baa laga doonayaa? Ma iyada oo weliba aan la aqoonsanayn oo dowlado badan ay aqoonsanayn miyaanu ka raadsanaynaa? Miyaan iyada gacal ka dhiganaynaa oo muslimiintii kale aan ka xigsanaynaa? Hadda mararka qaar waxaad arkaysaa qaar baraha bulshada ku jiro oo aanan magaca reer Somaliland kuwa aan loo saarin karin, oo Soomaalidii inta kale muslimiintii aflagaadeynaya, oo si daran Israa'iil ka xigsanaya. Qof laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah dhahaya ayay ka xigsanayaan mid caruur yar laynaya, guryo ku dumiyey. Bal ila dhegaysta sheekha oo si qurux badan, qiimo leh, doodii baryahan socotay iyo macnaha aqoonsiga Israa'iil Somaliland si cajiiba usoo koobay. Go-aanka culimmada reer Somaliland waa mid ka hadlaya una turjumaya mowqifka shacabka qiimaha leh ee reer Somaliland. Ila dhegaysta sheekha hadalkiisa.
Masjidkii saddexaad bay haystaan. Marka ictiraaf ummaddan inay hesho 100% baanu taageersanay, laakiin kuwani kuwoodii maaha. Waxaynu u baahanay cid caadiya. Xataa waxaan islahaa qaar unbaa ka daba iman doona oo waxaan inaga yar biyo dhicin doona. Waaba yuhuud keliyaba khaliya, yuhuud keliya. Subxaana Allahi alcadiim. Laba qaawan isma qaado. Waan baahanay, looma bakti cuno. Maxay inoo kordhinayaan? Fii haddii diblayn dabada ku qarin lahay. Iyagii baa adduunkii wada xanibay oo xidhxidhan oo calankooda aan meelaha lagu qaadi karin. Maxay inoo faa'iideynayaan?
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a culimmada Somaliland oo si cad u sheegay in aysan waxaasi ahayn wax iyaga u qalmo, inaysan ahayn wax u qalma dadka muslimiinta. Waxaa cajiib oo sheekha leeyahay, markii hore waxaan islaynaa bay wadamo kale soo raacaan oo wixii maaragtay balaayada taagan wax cun ay biyo mariyaanoo baasha farsamo ka dhacdaa, laakiin cid soo raacaysa ma lahan, buu yidhi. Waa yuhuud qaawan oo keligeeda macnaha bannaan taagan oo le Somaliland baan aqoonsanaynaa. Markaasaa haddana waxaa kaaga daran ihaanadii xadgudubka qaar ka tirsan askartii Qaza ka soo dagaalantay ayaa Somaliland loo soo diray. Waxaa ka mid ah kuwa wariyaasha sheeganay oo shacabka qaar ay isku sawirayeen oo dadkii la qalday qaar ay isku sawirayeen. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay dadweynaha reer Somaliland, Hargeysa, Burco, Boroma ilaa iyo Berbera, innagaa si wanaagsan ula soconnay intii aan ka sheekeynaynay dagaalkii Qaza ee labada sana shacabka Falastiiniyiinta lagu dhibaateynayay. Dadka sida weyn uga soo horjeeday xadgudubka Israa'iil ayay ka mid ahaayeen. Weli waxaan aaminsannahay shacabka inay ka soo horjeedaan. Ama siyaasiga mar walba wuxuu ilaashanayaa kursigiisa, si kastuu shacab ku kasban karana wuu ku kasbanaya. Hadda Trump muxuu rabaa inuu doorashada ku helo? Waa inuu dadka nacayb tusaa, waa inuu dhahaa waana la qabsaday, muslimiintaan ugu badanaya, Soomaaliyaa na qabsatay, musuq maasuqaana lagu sameeyey, waa nala dhacay, waa nala dhibaataynayaa. Waayo wuxuu rabaa cod iyo doorasho. Waxaa la rabaa xisbiga Dimuqraadiga in looga awood badiyo Minnesota. Si taas ay u dhacdo waa in dadka cajalad loo daara. Haddaadan dadka cadow tinimo u samayn, cadow inay leeyihiin aadan u abuurin oo aadan tusin cadow iyaga dhibaato ku ah, khatar inay jirto haddaadan tusin, taageerada shacabka ma helaysta. Waa inaad ruwaayad u jishaa, waa inaa waxaa dadka ku calool jilicsta aad heshaa. Siyaasi walba waa nooca, midku doona ha noqdo. Waa inay jirtaa khatar dadka ay adiga kugu soo raacaan oo aad ka hortaagan tahay. Tusaale, siyaasiyiinta Somaliland waxay dhahaan koonfurta way idin necab yihiin, waa cadow, ayagaa cadow idinku ah, dhibaata idinku hayaan, way idin khatar bay idinku yihiin, maaragtay, waxay idin diidayaan horumarka. War maxay horumar kuu diidaan kuwa koonfurta jooga? Iyagaa u baahan bilaahu dowlad nidaamsana si iyagaaba duruuf haystaaba. Maxay ku nacaan? Maxay ku jeclaadaan? Maxay kaa qaadi karaan? Cajalad baa lagu daaray kuwa koonfurtana, qaarna waxaa loo daaray reer Somaliland idima jeclo, maaragtay, inay go-aan bay doonayaan, inay fakadaan. War hadday go-aan xitaa waa dad muslimiin oo walaalaha. Jabuuti waa kuwa meel bay taageen, ma dhibaatay kugu qabaan? Ma dhibaataad u geysatay? Marka waxaa la rabaa Soomaalidii oo dhan, min Jabuuti, Kenya, Ethiopia, meel walba dad isneceb oo meel ku wada nool oo hal qariya iyo hal deegaan wada degan, haddana nacayb isu qabay in loo abuuro. Waa xaaladda la raba in loo sameeyo. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubnay hadalkii qiimaha lahaa sheikha, waxaa inoo soo socda laba qodob oo aan hubo in aad wax badan ka ogaan doonto sida ay wax u socdaan gobolka. Waxaa ka mid ah Xuutiga digniin culus bay galab soo saareen.
Sheekadu dab bay kusii shideen, dabkii bisiin bay sii taabsiyeen. Maraykan, Israa'iil caawa waxa waa cajalad kala u daaran. Xuutiga qorshe cusub bay soo bandhigeen, waa isla eegi doonaa. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa Israa'iil oo bilowday inay daadgurayso dalxiisayaal, qorshe lagu daadgureynaya diyaarisay 42,000 oo dalxiisayaasoo gudaha Israa'iil ku sugan. Marka horese rajaynaya inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Xuutiga dalka Yemen ayaa soo saaray hanjabaad culus oo ka dhana Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo ay hadda jirto xilli Maraykanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan weerar la sheegay in lagu qaadayo Iiraan. Iiraan waxay sheegtay weerar walbo iyada lagu qaado inay ka dhigan tahay gobolka oo dhan oo isla gubtay, oo ay beegsan doonto dalalka Imaaraadka, Sacuudigaan oran, Imaaraadka iyo Qatar iyo cid walba oo garab siisa, xitaa Sacuudi ha noqoto. Sacuudigase markii ugu horeysay Sacuudiga iyo dalal kale oo ay ka mid tahay Baxrayn iyo kuwo kale waxay duudeen hawadooda inay Maraykanka isticmaalaan diyaaradooda haddii la weeraray Iiraan, saldhigyadooda inaysan ka duulin. Waa arrin weyn. Turkiga saasoo kale go-aankaas ayuu qaatay. Waa markii ugu horreysay dunida Islaamka iyo dalalka Carabta ay go-aan noocan oo kala qaataan, oo ay sheegeen haddii hawadeenna ma isticmaali karaan haddaad Iiraan weeraraysaan, idinka meelo kale ka weerara, ma dhacaysa inaad isticmaashaan hawada Sacuudiga iyo Turkiga iyo dalalka kale. Laakiin dalal aan hadlin baa jiro arrinta aan diidin, waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Qatar. Haddaba maxay tahay Xuutiga? Xuutiga muuqaal ayay soo duubeen, waxayna sheegeen in ay hadda u diyaargaroobeen isla marka weerar lagu qaado Iiraan inay iyaguna beegsan doonaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ee Badda Cas, markab walba oo xiriir la leh Israa'iil oo mid ka mida badda Carbeed iyo Badda Cas dhammaan ku sugan. Tani waxa ay noqonaysaa digniintii ugu cuslayd oo muddo dheer kadib Xuutiga ay soo saaraan. Xuutiyiintu waxa ay sidoo kale sheegeen cid walba oo xiriir la leh Israa'iil inay weerari doonaan haddii Iiraan la weeraro. Tani waxa ay ka dhigan tahay weerarka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadayaan Iiraan inuusan noqon doonin mid Iiraan keligeed ku eg, oo markaa Iiraan ay heli doonto garabka Xuutiga iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe ka dagaalamaya. Tani waxa ay khubaradu leeyihiin waxay noqon doontaa xiise dagaal oo halisa oo gobolka meel khatara gaarsiiso. Ma ahan markii ugu horreysay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay weeraraan. Muddo dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Iiraan ay weerareen Maraykanka iyo Israa'iil. Dagaalka waxa uu socday 12 maalmood, waxaana weerarka qaaday Israa'iil, laakiin Iiraan xilligaasi waxa ay ku jawaabtay jawaab yaab leh oo keentay in Israa'iil ay dib u gurato, kadibna la dhexdhexaadiyo dagaalkii, la joojiyo, kumana dhammaan dagaalka sidii la filayay. Hadda dagaalkan Iiraan waxay diyaaristay nidaam difaac oo ay China kasoo iibsatay, sidoo kale hub ay Ruushka ka keensatay iyo sidoo kale tababar ay ka qaadatay dagaalkii 12-ka maalmood socday. Tani waa halis weyn oo uu gobolka dareemayo oo hadda uu wajahaya. Dalal waaweyn ayaa caawa iyo habeenada walwalsan, waxaana hadda ay Israa'iil isku diyaarinaysaa dagaal ballaaran oo ay la gasho Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Israa'iil. Sida ay qoraysa warbaahinta ILF TV iyo warbaahinada kale ee gudaha Israa'iil ka soo baxo, waxa ay diyaarisay nidaamka Netanyahu qorshe lagu daadguraynaya 42,000 oo dalxiisayaala oo ku sugan gudaha Israa'iil. Hawada maadaama la xiray oo diyaaradihii caalamiga loo sheegay inay hawada xiran tahay, dagaalkana la filaya daqiiqad walba inuu bilowdo caawa ilaa iyo berri ilaa iyo isbuucan gudihiisa, waxay Israa'iil sheegtay inay diyaarisay nidaam dhanka dhulka loogu bixinayo qorsho 42,000 marka uu dagaalka bilowdo iyo hadda uu dagaalka cabsidiisa taagan yahay. Tani waxa ay keentay in ay baaqdaan kumanaan kun oo kale oo Israa'iil dalxiis u imaan lahaa. 42,000 haddii dagaalka uu ku bilowdo, waxa ay ka baqayaan inuu go'doon dhaco. Laakiin wasaaradda dalxiiska Israa'iil, si ay 42,000 ugu muujiso in ammaankooda iyo noloshooda aan la dayacaynin, waxa ay sheegtay inay diyaarisay qorsho ballaaran oo dhanka dhulka ah loogu ambabixinayo ama looga saarayo gudaha Israa'iil haddii Iiraan ay bilowdo duqaynta Israa'iil, Israa'iilna ay weerarka ay bilowdo. Haddaba 42,000 dad yar maaha, waa dad aada u badan. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka socda diyaargarow dadka tuneelada ama godadka hoostiisa loogu diyaarinaya inay galaan, iyadoo dadka loo sheegay maalmihii lasoo dhaafayna loo naadinayay inay diyaarsadaan cuntada qalalan oo maalmo badan ay haysan karaan, caanaha iyo wixii la mida, si marka uu dagaalka bilowdo ay maalmo ugu jiri karaan dhulka hoostiisa. Tuneelo waaweyn ayaa la dhisay, kuwo hore u dhisnaa iyo kuwo kale oo la diyaariyey ayaa la sheegay inay dhammaan calaamadahaasi muujinayaan in dagaalka Iiraan Israa'iil uu yahay mid aan baaqanaynin. Iiraaniyiinta iyagana waxay soo bandhigeen bilihii lasoo dhaafay godad waaweyn oo ciidamadooda, shacabka.
Sanadyo lagu dagaalami karo oo dhulka hoostiisa ah, taas oo ay adag tahay in Israa'iil iyo Maraykan ay cid kastoo weerarto dhaqso Iiraan in laga guul gaaro ama dagaalka dhaqsa uu kusoo dhammaado, waayo magaalo dhan oo maaragtay godadkeedii leh, mukeyfyadeedii leh, suuqyadeedii leh ayaa la diyaariyay oo noloshiiba ay ku soconayso. Marka xaggee la duqaynaya? Waa inay keensadaan gantaalla dhulka hoostiisa qodi kara intaasoo mitir. Taasna waxaa leeyahay weli teknolojiyadaas sida keliya ay ku samayn karaan waa in nuclear ay ku dhuftaan. Iiraan iyada maxay haysataa oo ay qarsanaysaa oo ay ku hanjabaysaa oo ay leedahay Israa'iil Iiraan way isla guban doonaan? Lama garan karo, laakiin waxaa la hubaa Iiraaniyiintu inay haystaan gantaallo casriya, kuwa dalka ay ku samaysteen iyo kuwa bannaanka ay ka keensadeen. Culeyska ee cilada Iiraan haysata waxa ay tahay in cabsida ugu weyn ee qabta ay tahay in sirdoonka Mossad Israa'iil uu gudaha Iiraan saameyn weyn ku leeyahay, iyadoo la sheegay inuu qayb ka ahaa mudaaraadkii ka socday gudaha Iiraan sanadidii lasoo dhaafay. Saaxiibada.